Duugta Allaha u naxariistee Marxuum Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, taliye xigeenka ciidanka Danab, ayaa aas qaran loogu sameeyay deegaanka Teedaan, waxaana goobta xoolo nool ku wareejiyay maamulka degmada Buulobuurte oo soo gaaray goobta tacsida. Abaanduulaha ururka toddobaad Maxamed Xasan Abuubakar oo ka hadlay afka ciidamada kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliya ayaa isagana dhankiisa ku wareejiyay ehelada Allaha u naxariistee Mujaahid Xasan Tuure oo ahaa sargaal kaalin weyn ka qaatay xoreynta deegaano badan oo ay maamulayeen khawariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Duqa degmada Buulobuurte Saadaam Cabdi Iidow iyo abaanduulaha ururka toddobaad Maxamed Xasan Abuubakar ayaa ku wareejiyay ehelada xoolo nool ay ugu talagaleen duugta.
Bismillah. Maanta Ilaahay baa iska mahad kale oo aan isugu imaanay walaalkeen Mujaahid Xasan Maxamed Cismaan, hogaamiyaheennii, shahiidkeennii, aan isugu imaanay tacsidiisa. Waxaan saaka ugu nimiday inaan tacsidii ka qayb qaadanno annagoo ah Danab, aan wakiil ugu ahay guutada Danab, anigoo ah manduulaha ururka toddobaad kubaddaska Danab, inaan saaka laysoo wakiishay, wakiilaa uga ahay guutada Danab, inaan ku wareejiyey laba neef oo geeleh.
Waxaan maanta ugu talagalnay, inkastoo walax buuran aysan ahayn, tacsidaas walaalkeen Almujaahid Shahiid Xasan Tuure inaan uga qayb qaadan neefkaas geele. Aabba, adigana waxaan ku leenahay, waxaan kaaga tacsiyeynaynaa oon kula qaybsanaynaa xanuunkii dhibka ahaa goonida kuu soo maray, anagoo matalayna deegaankii. Waxaan rajaynaynaa booskiisii inaan buuxi doono sidaas si ka wanaag badan oo qurux badan meeshuu ka baxayn. Waxaan rajaynaynaa inaan micnaha la dhihin Xasan Tuure waa baxiyey, daduu ka taga laakiin.
Ehelada marxuumka ayaa ka gudoomay xoolaha uuna mahadceliyey maamulkii saraakiisha.
Raxiim, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Dhallinyarta sharafta leh, saraakiisha degmada Buuloburte ka timid, soo saaciday walaalkeedoo shahiiday, u timiday kana xanuunsatay, xanuunkay u yimideen intii la loolano waa la qaadanaydaa, ayaguna waa ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Saaka adugu ninkale waana u ducaynaynaa sharafta ku timideen walaalkeed ekateen. Saaka adugu ninkale waa idiin mahad celinaynaa.
Sabar iyo iimaan Allaha laga siiyaan leynahay dowladda qaybaheeda kala duwan, federaalka, stateka, maamulka ciidanka Danab, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, intaba siday noo soo booqdeen oy xoolaha noogu keeneen khaaliga ah. Walaalo jiraad tihiin, waa mahadsantihiin. Tacsida si qayb lahaado muglo oo miisaan lahaad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa annaguna.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan.